Bismillahi raxmaan raxiim. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeeni Fikrad iyo Buug aan hadba idinkula wadaagi jiray mid kamida buugta qiimaha badan een akhriyey iyo fawaa-idooda. Toddobaadkan uu ka yara duwanaan doonaa habkii aan idin horey idinku soo gudbin jiray ee ahayd inaan idinla wadaago ilaa iyo toddoba fikradood ama faa-iido oon buugga ka faa'iiday. Runtii waxaa jira bugaaga aada u qiimo badan oo aan iyagu fikrado fara badan gudbinaynin ama xambaarsanin, laakiin xambaarsan fikrad iyo labo aada u qiimo badan. Buugta waxaa kamid a buugga la yidhaahdo The 80/20 Principle ee uu qoray qoraaga Ingiriiska ee la yidhaahdo Richard Koch. Buuggan waxaa fikradiisa iska leh, ama fikradda uu buugga ama qoraagan gudbinayo waxaa iska leh nin la odhan jiray Talyaani ahaa oo la odhan jiray Vilfredo Pareto, oo ahaa dhaqaalayahan reer Talyaaniya, sidoo kale jaamacad ka dhigi jiray dalka Switzerland, dhaqaalaha iyo muxuu ahaa siyaasadda wax ka bari jiray. Fikraddan asalkeedii hore waxay ku timi maruu Pareto eegayey dhulka Talyaaniga. Wuxuu ogaaday in 80% ay leeyihiin dad aan ka badnayn 20%. Deetana siyaabo kaleu haddana isku dayay inuu ku bal qiyaastaa ku baadho. Wuxuu galay beertiisa, markaasu wuxuu ogaaday midhaha ama waxa kasoo go-a beertiisa 80% in ay ka yimaadaan ama ay dhalaan 20% kamida dhirta ama geedaha beertiisa ku beeran. Berigii hore fikraddan waxay ahayd iska aragti unbay ahayd, laakiin mar dambe ayaa ay isku dayeen jaamacado fara badan iyo shirkado fara badan inay daraaseeyaan baa waxaa la ogaaday inay aragti ka weyn tahay oo ay tahay xeer ama qaacido dhan oo muxuu ah loo isticmaali karayo qaybo badan oo nolosha ka mid ah, oo ay ka mid tahay siyaasadda, dhaqaalaha iyo guud ahaan maareynta iyo maamulka. Tusaalayaal haddaynu ka bixino fikradda, 20% ka mida dharkaaga ayaad xidhataa 80% oo aad ku laalaabataa. 20% ka mida agabka guriga kuu taala ayaad isticmaashaa 80%. 20% macaamiishaada ka mida ayaa waxay gadat ayaa wax kaa iibsada 80%, ama waxyaabaha aad gadaysid 80% waxaa gata 20% kamida macaamiishaada. 20% kamida dadka dunida ku nool ayaa waxay haystaan 80% hantida dunida taala. 20% kamida dembiilayaasha ayaa waxay sababaan 80% dembiyada dhaca. Si fudud wuxuunbay fikraddu leedahay 20% kamida waxyaabaha aynu waqtiga iyo juhdiga gelinayno ayaa waxay dhalaan 80% waxyaabaha aynu doonayno. Taa macnaheedu waxaa weye 80% waxyaabaha aynu waqtiga gelino wuxuunbay dhalaan wax 20% dhan. Si kale haddii loo dhigo, fikradda buuggan uu xambaarsan yahay waxaa weeye ay leedahay waxaa jira waxyaabo aada u tiro yar oo 20% la eg, haddii aynu waqtigeenna iyo juhdigeenna gelino aynu ka helayno natiijo la eg 80%. Waxaan isku dayayaa inaan tusaalooyin dhowra oo nolosheenna ku saabsan aan soo qaato. Qaybta ugu horeysa aynu soo qaadan karin waxaa weeye waqtigeena iyo wax soo saarkeena. Waxaa marar badan dhacda qofku inuu maalinkii mashquulsan yahay oo aad waxyaabo fara badan uu qabanayo, haddana habeenkii marka uu dib u eego maalinkiisi iyo waxyaabihii uu qabsoomay, uu arkayo uun kaliya inuu mashquulsanaayo, waxyaabo fara badan uu qabtay, laakiin marka waxaasoo dhan la isku geeyo aanay ka badnayn 20% wixii u adeegayay hadafkiisa ama wixii uu doonayay, nataa'ijtiisii uu doonayay. Sidoo kale waxaa dhacda in maalinkii qofku uu dhowr waxyaabood keliya qabto, haddana marka la eego dhowrkaa waxyaabood uu qabtay ay u dhiganto 80% nataa'ijta waxyaabihii qofka uu doonayay. Waxyaabaha aynu maalinkii qabanno isku miisaan inooma laha, isku muhiimadna inooma laha. Waxyaabaha aynu maalinka qabanayno waynoo kala muhiimad badan yihiin. Sidaynu kusoo ogaanayba buuggii buuggan ka horeeye, muxuu ahaa, Toddobada Caado ay leeyihiin dadka waxtar kale, Stephen Covey, ee uu lahaa "First thing first", Mudnaanta koowaad si waxa le mudnaanta koowaad. Subaxii marka qofka uu soo kaco ee uu liis garaysto ama taxo waxyaabaha uu doonaya maalinkaa inuu qabto, waxaa muhiima inuu sameeyo inuu doorto midka waxa ugu muhiimsan toddobada tobankaa waxyaaboodii tahay ugu muhiimsan. Haddii uu ku dari karayo midda heerka labaada, labada waxyaabada ugu muhiimsan ee u adeegaya hadafkiisa ama 80% siinaya natiijada waxa uu doonayo inuu diiradda saaro oo maalinkaa labadaa uu qabto. Waayo sideedda kale oo dhan marka uu qofku qabto, natiijada kasoo baxda uma dhiganto labada waxyaabood ee ugu muhiimsan ee qofku hadda uu qabto natiijada kasoo baxaysa. Jaanibka labaad aynu uga faaidaysan karayna waxaa weeye cilaaqaadkeena ama xidhiidhaadkeena. Waxaa dhacda inta badan qofku inuu, waxaa laga yaabaa inuu reerkiisa la qaato in ka badan 8 saacadood maalinkii, laakiin 8 saacadood, sideeddaa saacadood marka la eego tayadeeda aanay maaragtay u dhigmin 20%. Waayo qofku waxaa laga yaabaa inuu ku mashquulsan yahay telefoon ama computer ama TV oo reerku aanu xidhiir wanaagsan lahayn oo aanu wada sheekeysanayn oo aanu qaadanayn waqti tayo leh. Halka laga yaabo qofku inuu 130 daqiiqo ama saacad wax ka yar uu reerkiisa la qaatay, laakiin tayada ka soo baxaysa waqtigaa ay wada qaateen reerka ay u dhigmayso 80%. Marka haddii aad la qaadanayso reerkaaga waqti, ama xaaskaaga ama saygaaga ama caruurtaada ama muxuu ahaa waalidkaaga ama walaalaha ama saaxiibadaaba aad waqti la qaadanayso, ku dadaal inaad telefoonka iska damiso, ku dadaal inaad computer waxyaabo kale inaad ku mashquulin oo aad diiradda saarto waqtigaa yar ee aad la joogto, aad diiradda saarto sidii aad muxuu ahaa wada sheekaysigiina iyo waqti wanaagsan aad u wada qaadan lahaydeen. Jaanibka kale aynu uga faa'iidaysan karin waxaa weeye jaanibka ganacsiga. 20% ka mida badeecada aad gadayso ayaa qofka ganacsadaha siisa 80% faa'iidada. Si kale haddaynu u dhigno, 80% badeecada dukaanka taalla ama meherada taalla marka laysku daro faa'iidadeeda waxay u dhigantaa 20%. Marka qofka ganacsadaha inuu isku hawlo oo waqtigiisa ugu badan uu geliyo 20%-kaa siinaya faa'iidada u dhiganta 80%. Dhan kale haddaynu ka eegno qofka shirkadda leh, tusaale loo adeegaya ama loo shaqeeyo, shaqaalaha leh, 20% ka mida shaqaalihiisa ayaa waxtarka ugu faraha badan iyo wax soo saarka ugu faraha badan iyo horumarka ugu faraha badan shirkadiisa gaarsiiya. Halka 80% shaqaalihiisa marka laysku daro faa'iidada ay shirkadda u keenayaan ay u dhiganto 20%. Taa macnaheed waxaa weeye inuu qofka ganacsadaha ah ama loo shaqaaleeya, qofka loo shaqeeyo uu eego 20%-ka shaqaalaha ah oo uu ilgooniyo ku eego oo uu abaal mariyo oo uu maaragtay darajadooda haddii uu u qaadi karo levelkooda kor u yara qaado, si ay dee dadaal fara badan iyo juhdi fara badan ay u geliyaan oo ay abaalgud ugu noqoto. Jaanibka kale aynu uga faa'iidaysan karayno qaacidada waxa weeye wax akhriskeena. Buugtaynu akhrino dhammaan ma wada mudna inaynu jaldi ilaa jaldi akhrino, gaar ahaan buugta non fictionka, buugta aan ahayn sheekafaneeda. Waayo buugta sheekafaneeda waxay kuu qasbaysaa, waa buug sheeko gudbinayo xambaarsan, waxaad ku khasban tahay inaad sheekada ka gungaadho halka ay ku dhammaanayso. Laakiin buugta sidan oo kale ah, sida buugtan hadda aan faalaynayno oo kale, fawaaidooda ma mudna dhammaantood inuu qofku 300 oo bog ama 400 oo bog oo buugga ka kooban yahay inuu wada akhriyo. Waayo waxaa laga yaabaa buugga faa'iidadii uu gudbinayo o dhan 80% inay ku jirto 20% ka mida buugga. Sidoo kale waxaa laga yaabaa buugga o dhanba inuu sida buuggan oo kale uu gudbinayo fikrad keliya ama laba fikradood uu gudbinayo. Waayo inta badan buugtan siday u badan yihiinba fikrad iyo labay gudbinayaan. Laakiin dee buugga si uu buug u noqdo, qoraagu wuxuu ku qasban yahay inuu tusaalooyin iyo sheekooyin fara badan geliyo. Sheekooyinka iyo tusaalooyinka fara badan waxaa laga yaabaa inay waqti badan kaa qaataan. Marka hab waxaad samayn karaysaa aad buugga aad ku beegsanayso cutubyada muhiimka ah ama bogoga muhiimka ah iyo fikradaha muhiimka uun aad ku skim garaynaysa ama aad buugga ku halacsan karaysid, dabeetana aad eegi karayso meelaha muhiimka ah ee buugga ku jira Fawaaidda ay ku jirto, deetana aad fawaaidda aad halka kala soo bixi karayso. Si guud, fikradda buugga ku jirta, faa'iidada ugu weyn ee laga qaadanaya waxaa weye qofku inuu isku howlo raadinta iyo baadigoobidda waxyaabaha muhiimka ee aadka u tirada yar, waqtiga faraha badanna uu u weeleynaysa, isla jeerkaana haddii iyaga uu qabto ay siinayso natiijo u dhiganta 80%. Inahaasaan buugga maanta kusoo koobaynaa. Inta aan dib dambe hawada ugu kulmi doono iyo buug kale, waxaan idiin rajeynayaa kheyr aad u fara badan. Yaan la ilaawin inaad nala wadaagtaan fikradihiina iyo waxyaabaha aad ka faa'iideen iyo waxyaabaha idinkaga baxay muuqaalkan. Sidoo kale note-ka buuggan wuxuu ku jiraa qeybta hoose, linkiga qaybta hoose ku lifaaqan yahay, aad ka heli karaysaan. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.